Laysu guursaday in layswaso sidii doona laysu waso. Nacala hooyadood ku yaalkan. Ma bariis bay soo doonatay? Naasara joog iyo sii jeedba waa laysku wasay, adeer. Ha ku mashquuline inanta yar degoo garada ugu foqa, nacala aabihiin ku yaale.
Laakiin waxaa xaaraane, diinta ma qabto.
Total loss aan iska dhigana, total loss.
Maya Daahirow, diinta ma ogola naag nin qabto oo nin ku meersan in nin kale u galmooto idan.
May, taas dembigeeda waaye, dembigeeda waaye.
Noo kaydi kitaabka afaara.
Maadaa caddaynaya?
Jooji alaabta kale.
Ani cadayna haya, aniga waa ark dhigiya.
Wacdiga
Maya, maya, dhegeyso, dhegeyso, fiiri.
Waariya, waariya, caar baa dasho, caar baa ku dhalay. Fadeexadda iyo istubidnimada aa ku dhaqmaysaan, Soomaaliyay, idinkaa gudihiinna ka heli doona oo kuwa dhashaan ku sanaha ka soo wareegtee ayaa laga jari doonaa, oo kuwaad u dhaxday ayaa laguu dhaafi doonaa, laguu wasi doonaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka ceeb islaan qarin waaya isagay ka go'an tahay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi.
Soomaalidu way ceebowday. Soomaalidu waxay ku ceebowday in gabar Soomaaliyeed oo nin wax la sameynaysa wejigeeda muuqdo, sawiradeeda la faafiyo. Ceeb ka xun oo Soomaali ku dhici lahayd ma jirto. Ceeb ka xun oo damiirkeeda ku dhici lahayd ma jirto. Taas waxba kama soo baxayaan. Gabadhaas ama adigu jeclow ama necbow ama dibba ha gasho ama yay gelin, waxay ahayd inaad noo qarisaan arrintaas oona adduunka nagula ceebay.
Walaal Daahirow, raggii baa iswasayo nooloxaya. Macdala naag siilka loo sameeyey laga waso, sababta raggii la wasay futada laga wasayo, soo kuwa raggii futada dhiganayaan.
Rag yaaba
Annaga waaba naloo sameeyeyba.
Rag yaaba fisiriin isu dhiibayaba. Sharafi dhimatay waa fogaata maashaas meel xun bay ka riday.
Waa naloo sameeyey annaga.
Waar subxaanallah, horta dee meel xun ha ka ridinina.
Annaga waxba ninow sawir baa lay soo diray futa. Raggii Soomaaliyeed baa iswasaya, futada iska wasayo noolo xaya. Sheeko haysaane. Annaga ama xaaraan hana lagu wasa ama xalaal hana lagu wasay, waa naloo sameeyey. Laakiin raggiinii baa iswasaya ee Ilaahay takar takar saaran baan kuu cadaabaya. Badda dhan uu ku soo qaatay. Dhacallaa waxa tiin ku yaala ka dhamaada cawradaha raggiinani.
War hadda qadan qaranay, waxaa hadda oo gabadhan wada hawsheeda rag ma aha, naagihii weey, waa dumarkii. Dumarkii baa waashay. Qol baan tegey daata, qol kalaan tegey, way riimayaanba, waxay ka sheekeynayaan waxay samaynaysay, ayba turjumayaanba, waxay soo daawadeenba A to Z ay kala fasirayaan. Markaasaa waxay
Naag waliba waxay dhigatay baa Daahiro u yaala.
Waxaa yeelaysa xuux iyo xaax baa yeelaysa, xuux iyo xaax naagi.
Naag waliba
Laa ilaaha illa Allah.
Akhas, naag waliba gudaheeda ka helaysaa.
Naagahan raggaa loo
Inan caara hadday ceebteeda taydaydo, Daahiro.
Haa, maya, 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 annaga waxaas fiiri, ceeb maanta inta Soomaali u fulan. Soomaaliyay, waxaad faafinaysa, fiiri, naagtan si kala fuusto waa lagu riixi karaa. Nin kale waxaas la samaysay iyo wax waa iska dhigi kartaan hadalka, laakiin wixii baad weydiisay sawiradeeda la soo saarta, saas afka siinayso. Xagaa sawirkeed u saaranaysaa qofkii oo saas afka siinaysa?
Hadda Daahiro ii dhiibin adeer, beentu ma fiicna.
Daahiro, sedeed,
Laba iyo Sug, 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 Maahirow, isug walaalle. 12 qol oo rag leeyahan, wallaahi oo bilaahi aan soo maray oo wada bikir faykir maa la dhihi jiray, kuwa caanka ahaa oo gabadhaan horta
Public figure.
Ayagaa wadwada kowdhe. Ayagaana gabadhan weliba qaaraalaa waa guursanaynaa haddii lasoo furo bahalkeedaa fooraray. Maxay ahayd actionki waxay taqaanaa taatii tuutaa. Marka ina adeero horta dumaraa wada kaliya yaan la dhihin. Gabadhan dumar ma soo qarxine, ninkii kuuskuusay ee calaanjiyaa horta keenay gabadha. Nin uma jalaqwalaqayhaynin, nin ragay la jalaqwalaqlayd, asagaana jalaqwalaqiyo bartaan soo jaqdhabay. Marka horta dumarkan eedaa iska jeceloo masaakiina naatunka lagu soconayaa nahay maahane. Wallaahi nin baa soo qarxiyey, wallaahi nin bay u qooqaneen, wallaahi nin baa keenay.
Safiya ha ku qabto inaada Wallaahi hadhiin.
War sugdaa habta Maahirow.
Oo yaa soo qarxiyey?
Anoo nacaba dadka kama soo dhexgalo, iga soo dhexgelin walaa.
Dhaartaa kaa qabtay abaa.
War sug, ani dhaarta markaa iga qabanaysa maadaa kii dhabeeye, adu ma ku dhaaranaysa?
Iyo ninkii soo oo yiri ani naagteedaa soo qarxisay.
Ma adiga ma adiga maadaa keenay?
Daahirna ha wacay. Waa kaagaa ka sheegaya.
Haddaba sug walaal. Aniga hadalkayga, aniga aqligayga iyo waxaan hadlayaa maskaxdayda. Serious, naagtu nin bay u foreersanaysa, nin bayna ku dhaqlaynaysa, nin bayna sambuuskiisa karkarinaysa, kaasaana keenay inaadee laba isma weydiin karto. Kii keligeed ee barayfadka u ahayd ee muuskiisa lululayday kaasaa keenay.
Ninaana keenay, ninaana falanqeeyey, maskiinad yaroo qooqdayna ahayd. Wax weynna ma samaynin, waxaa naagoo dhanaa sameeyo, nimankoo dhanaa sameeyo. Waxayna inay tiri 5000 oo follow waa isiisay, xaaladda waxba kama bedeli kartiin. 20 jir ka adag birna wuu qabaa, ma fahmaysiin?
Warkuba waa sidaa.
2 maalmoodaana wadwadaysiin, wax aa ka qaban kartiin oo kaleetaana ma jirto. Waana gabar yar oo qurux badan oo kintir laha la yiri, raggii dhanaana raba. Marka maxaa xaaladda ka bedeli kartiin?
I dhagayso. Waa Safiyadaas xataa imika tuumburaac wadaalo Safiya efka goos.
Ay, ku soco, maama.
I dhagayso, Daahirow, Daahirow.
Bilow ku hadla, muudow ku jira, ku soco, wax yar ku soco ama Daahir sug.
Walaalow, gabadhaa yar ha laga dhammaado. Waxaan Ilaahay baa isu sameeyey, siduu doonabaa ku yimaado. Inantaa ka dhammaada. Dumarkaa sheegaya naagaha shaqa la'aantu hayso. Walaal, naag walayba waxaad dhigatay way duuban tahay, waanay kaa daba imanaysaa. Haddaa maanta kasoo garab muuqan weydid ood garab istaagi weydo, beri horaa loo yidhi bowdar rag ninba maalinba mid baa qaawan. Adeer, inantaa ka dhammaada. Dumarka Soomaaliyeed baan ka hadlayaa ee gabadhaa falanqaynaya, ee gabadhaa qolalka ka furtay, ee gabadhaa waxa weeyaan ku dheganow. Xishooda oo isla yaaba oo khajila oo waa jiidhkiinnii oo waa bilistiinnii oo yadayna huran oo dumar laan baynu nahay. Cid inaga awood badan ma jirto. Gabadhaa googarada uga fuqa. Daahira, waa ku salaamaya. May maqlaysaa? May maqlaysaa, Daahirow?
Afnu ku hadlo qadar qaadanay.
Ogaan isu dhaga marinaya, waxaan ka doonayo garanaya.
Maya, Xasan Shiiqaa soo wacay oo wuxuu leeyahay qadan qaran ah casuuno. Fahan, waa ku salaamay.
Okay.
Oo way ii dhacantay war bal.
Haa, fahan ujeedada walaal.
Safiicu Kaashi, Safiicu Kaashi, warkaan
Daahirow, sawirkana iska qaad walaalo, iska wareeji meesha ka qaad. Maxkamadaada sii wado, falanqadaada sii wado, waa ku kaa.
Horta Soomaaliya
Waan ku ogay, ogaan baad isu kabaynaysaa. Waan ku fahansan naa, waan fahansanay Safiyada, waa garac.
May, wallahi telefoon ku jiraa, isug madaxdiyaa soo wacday, war ma ogida, waxbaa sii
Fiiri, horta in Ilaahay laga baqaa fiican horta.
Na aniga Liibaan baa casume, Liibaan baan u tegayaa, Liibaan shuuxa.
Rasuulka
Absolutely, alalalalalalalala halkaas. Waryaa Daahir dee hada qadan qaran waa inay timaado dee, haddii kale waa godob.
Shuushu soo
Halow, ismaqal ma jira.
Waan imanaya, caleemasaarkaan imanaya.
Salaamu calaykum.
Qadan xagee imaane?
Caleemasaarka Liibaan.
Liibaan Power, maxaa qaldan?
Horta Liibaan habaryara u nahay kowdhe.
Waa u diyaarinaynaa habeenka.
Waa inay imaataa, anna waa
Liibaan soo maaha.
Yaa.
imaana, anna waa imaana.
Liibaan soo maaha, Liibaan caleemasaarkiisa.
Qadan qaran hadday imaato.
Waa naadee muud naga galinaadan, waanu kaaga baxaynaa hadalka shuushuuye.
Waa u diyaarinaynaa, waa u diyaarinaynaa, waa la casuumaya iyada iyo tiimkeedaba.
Waan tegaynaa, waan tegaynaa Liibaan, waan caleemasaarkiisa halkan jeelka u galay Galmudug miyaan ahayn ee liinta usoo cabay xanuunka ka soo qaada.
Ha, waa lagu casuuma, waa lagu casuuma.
Daahiro, dhagayso.
Ha.
Waxaad samaysaa lacag iisoo dir walaalo.
Haye, haddaan kuusoo dira lambarka xagga soo dhig.
Hay.
Haye.
Gabadha waxa weye waxba kama haleysna, gabadh isu kalsoonna weeye. Waana naag laandheera ah saan ka arkay. Ayadiyaaba inta qoraal soo qortay tiri niyo aniga goormay ceeb noqotay tiri, waana run. Waxaan ewelba waxa weeye Soomaalidu dhaqankan miidiyahan hadda inay la timida u malaynaysaa, ewelba way lahaayeen. Marka Dairow, gabadhaas ha laga fogaado. Gabadhaas waa gabadh laandheera ah, gabarh Xawaadlaana way dhashaa layidhi, oo waxa weeye haddii Alla ku idmiyo laandheera ah. Anigu dhankaasaan kasoo galay, ma garatay? Qabyaaladdu waa kulusha.
Ha, ani maba taageera iyadoo waxay sameynayso, laakiin waxaan diidanahay.
Gabadha haa abtiyaal iyo habriyaala u nahay gabadha.
Aa, marka gabadhaas waa taageersanaa.
Aniga ma taageerahay waxay samaynayso, kuma taageersan, laakiin waxaan diidanahay naagaha Soomaaliyeed ee cadowga isku ah ee faafinaya muuqaaladeedii.
Horta Dairow, hal mar aa kaa qosliyo.
Haye.
Dalaq walaq haddaad sameeyeysid oo walba sidii Faransiiskii walba u sameeyey naagta walaandheer.
Naagtan, ha, naagtan waa naag musiibo.
Naag laandheeraa, wallahi, wallahi naag laandheeraa waay.
Ani Cabdullaahi wallahi ma fiirin weli, 50 qof ka badan ma fiirin. Haddaatay sawir aan rabay inaan kala soo dego galleriga, meesha dhanba waxaa buuxiyey dad soo wada diray. So Samson aan wataayo markii waa ku degayaa moogta meeshoo dhan. Ya.
Aad iyo aad.
Marka
Marka gabadhaas ha guuleysataan leeyahay, habti guuleyso saasaan leenahay.
Ma laga yaabaa gabadha in mar dambe la guursado?
Bismillah, suuq fiicanay leedahay.
Suuqeeda xaami ahba.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waaba naag khatar, waaba suuq fiicanay leedahay.
Laakiin waxaan la yaabaa naagaha Soomaalida qooqa haya, waxa ka dhacaya taah iyo riin oo dhahayo heblaaya wax ma aragtay, heblaayo kale ma aragtay, adiga heblaayo ma aragtay, waxa dhacaya.
Waa isku xumeynayaan.
Waaba rabaa boqol u kala furanba.
Feere. Feere, feere, gabadhaas horta naag haysata haddaa aragto gabadhaas, gabadhaas way ka masirsan tahay.
Haye.
Iga qor, Daahirow, naag caynaysa gabar, gabadhaas caynaysa oo aflagaadeynaysa oo howlaheeda sheegsheegaysa haddaa aragto, way ka qurux badan tahay. Quruxdaasay naagu quruxda waa kala masiraan mugta naagu.
Haye, may kuwa aan qurux ahayna waa kuwa iska caadiyo iska xanaaqsanna waa arkayo. Dadku bini'aadamku dabeecad maa. Horta laakiin hal xabaa ogaaday. Horta anigu sidaba waxaan jeclaa gabdhuhu inay ooyaan, ma jecli inta badan. Marmar mid in laga sii waa rabaa, laakiin ooyintooda badan ma jecli. Waxaan jeclaa inay iska laandheereen gabdhuhu. Waxaan soo ogaaday dumarka xunkaan u hiiliya wada nimish nimish leh, ayagaa isku xaasid ah. Dumarku ayagaa isku cadow ahba. Dumarku iyagaa isdaba joogaba. Waxa wax faafinaya, waxa kala wada, waxa qoolku u furan yahay, waxa isu diraya, waxa balaayada walaaqaya waa dumar. Dumar usu naxariista joojiya dhaqan xumada.
Naxariis ma leh, naxariis ma leh.
Kulligiin tabta loo subada ka dhigaynaa. Marka maxaan samaynaa? Male mid
Wallahi, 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 naxariis ma leh. Waxa ceebaha soo qarxiya oo naagaha fiiri, naaguhu weliba waa very sensitive mogta, ayga isqo soo qarxiya luuq walba wax lagu qarsho ay og yihiin, luuq walba ay og yihiin.
Waxaad u qabtaa maanta in maalin ciida tahay say u faraxsan yihiin.
Wallahi, wallahi, waa arkay, waa arkay, wallahi waa
Ya. Ani laakiin waxaa isir naagahan sexual frustration ay qabaan 70%.
Ma shabactu ma ahan miya? Shabacaan ma ahan miya?
Naagahan waxaa isir si fiican wax uma sameeyaan.
Way.
Fiiri hadda ka hor ee abtiga Axmed Axmed Macalin Fiqiya wuxuu fuulay wasiir gaashaandhigga bahalka iyo ilmaha ku dheeraan mogta waa wacabti maxaa kaa qaldanay?
Maya. Maya, waxaa laga yaabaa Sidoo wadaad Cabdallah ii sheegay day, sidoo wadaad Cabdallah ii sheegay, waa halkii ninka Xawaadle, wuxuu yidhi haddaad saddex wanaaga dadka u sheegto, uu yidhi, saddex xumaana u sheeg, uu yidhi, saddex wanaag haddaad dadka u sheegto. Hadda wadaadaa ii sheegay, wuxuu yidhi qofka fiican qof xun baa Ilaahay ku lakadaa u dhah.
Sheegan ku hay.
Ha.
Wasiir gaashaandhigga Fiqiyaan wacay. Abti, bahalka ilmaha ku dheeraan maanta saareed maxaa kaa qaldan? Wuxuu markaan yara sooma dheelin, sooma helin jaaniskaas.
Anigaba hadda saasaan sameeya, fiqicaa kala yaabay.
Haa, marka waxaan is idhi naagahan jalaqwalaqdaa soomay samayn.
Adiga hadda ka hor in nin Soomaali
Farsamada naagaha futuraa sooma arag.
nin Soomaali meesha Carruurta ku dheerdheelay nin baa wuxuu baa Talyaani horta qasa ka dhacdo kaaga sheekeya.
Haye.
Nin Soomaaliya ilmihiisa soo dheerdheelsii maaga.
Haye.
Saameeshii ilmaha ku dheerdheela, ilmaha bes loogu talagalay, dadka waaweyn inay kursi xaggaasoo kalaa fadhiistaana loogu talagalay, ilmaha maha ku dayaan mogta. Dheeshiyaa u baxdaba dhinaciisow ka raftay, asoo birihii midba ka bad, birihiyaa mid jabay, waa la xiray. Baliskii markii la xiraa dhinaca ilma meesha ilmaha loogu talagalay waxaa adiga dhibi weliba ilmaha mulqaha maaragta yiniiska aa loogu talagalay.
Haye, ciyaartii u baxday.
Markaasoo wuri yaraanteedii maba soo dheelin wuri, marka xusuusaan gala.
Waa runtiis.
Talyaani waa isku soo daayay wallah.
Soomaalida kaa warra safiicu ka soqota. Fiiri, Soomaalida kaa warramaya haddeertaan, wallaahi wabillahi tala, haddaan gabadhaas caayi lahaa oon dhihi lahay gabadhaasi waxay samaynaysa aan ka sheekeynaya, intaan daawado 50,000 oo qof baa i daawan lahayd, 50,000 oo qof baa i daawan lahayd. Qolka markiiba 50,000 oo qof buu tegi lahaa haddaan ka sheekeynaya gabadha waxay samaynayso. Waa dad jalaqwalaq saa'id ah loo baahan yahay. Waa inaan fitamiinad badan isticmaalno, sababtoo ah naag kasto waxay falanqayhee naag kale cuuradee meel la isugu imaana.
Daahiro, Gabadhan ayadaa ka badisa. Waxay tiri shalay iyo maanta 5,000 ay soo follow garaysay tiri, waa ii kala kacdayay tiri, no hard feeling tiri, ina soo raaca, share-ta iyo like-gana ii badiya, ii soo buraanbura, comment badanna ii soo qora, laakiin follow isoo siiya. Haddana 5,000 ay soo raacday tiri. Xaaladan waxba kama bedeli kartiin waaye, waa qoomul qiyaame. Marka annaga inaan daalno maba ahan gabadhan yarta quruxda badan.
Ayada waxaaba laga yaabaa inay waxaan usoo degsan inay rabta ayada.
Wallaahi saasay tiri, 5000 ay soo raacday dhowsa fiiri canjilka ugu dambeeyay soo gelisay. Ani laftirkayga abadkay maa fiirsada hadda ayadii.
Fiiri mid Saciid Safiicu kaashe fiiri, wallaahi oo bilaahi oo talaal kalaam inaan ku diray. Wuxuu yiri ninkan, ani naagta haddii lasoo furo iyo haddii meel walba laga soo caayo, aniga aakhira igaa heli yiri, ma garat?
Nin gabar soo qaraxiye tabar ma lahane.
Ma soo qarxin asiga taleefanka.
Yaa.
Naagtiis asiga ma soo qarxin asaga hadda dacwada.
Wuu qaraaray, wuu qaraaray, nin baa ka hoos qaaday.
Xagee ku soo qabtay? Xagee ku soo qabtay?
No, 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 Safiyo.
Jalowgeeday ku jirta meesha xaa la yidhaha profile maa la dhahaa meesha canjiradaa lasoo geliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Safiyo.
Waane abateed uma hayn soo qarxiye.
Xagee soo gelisay?
Dee meesheedii ku jirtay haddaa malaha commenti ama Ha, TikTokteeda waxay leedahay 5000 ay soo raacday shalay iyo maanta.
TikTok miya?
Haye, xaaladda maxaa ka bedeli kartii macnaha?
Laakiin Safiyo iyo Daahirow, gabadhan gabadha oo hadda ninkan Maxamed Wadani way isku dhacsan yihiin. Tanna way maseersantaha, tanna way maseersantaha. Tan oo hadda lasoo qarxi maa, tan kalaas wax soo qarxisay. Gabadhan hadda Maxamed Wadani qabaa wax soo qarxisay. Ninkaana wuxuu taagan yahay taleefankeyga cidda ilaa hadda gabadha bixisay
Horta qoftaa waxay iska heshay nin bidixlo bidaar laho ee iska wadwadata iska heshay. Day, arrin baa idiin sheegaya. Aniga horta sideedaba ani hal dabeecad oon idiin sheegaya jirto oonan qof bini aadan ku raacin. Anuu nin i naag gabadhaas maskiinada ah oo maskiinna maaha naagtaasi waa munaafiq, laakiin inaan curateedaa faafiyo ama xumaanteed ka sheekeeyo dow ma aha. Qof Soomaali waxaan leeyahay, adiga intaad waxeeda mataqaanaa aad faafinayso is ogow, waxaagaa faafinaysaa, iska dhaaf waxeeda. Qodob qodobkaas
Maayada wax faafisa hadda gabadha maayada wax faafisay.
Maya, naagihii Soomaalidna oo ka sheekaynayo masuuq wax uu sameeyahay.
Haa, naagaha sharmutooyinka ayaa qooqayaa.
Naagihii waa qoqayi, fiiri. Saasaa la sameeyey.
Laakiin daawo Inaadan mid aan kuu
Abaayoy maaragtahaa wuu isgidisay.
Daahirow, Daahirow.
Ah, qaran qaran.
Wuxuu dhigtaa halkan yaalla in adeer oo duuban. Inan caara inantii ku digataa iyada way beritoole way fadhidaa. Inan caara inantii ceebaysaa beritoole iyaduna way ceebaysan tahay.
Tan hadda saasay day. Hadda ka hor Huda Amuune waxay tidhi toddoba dowladood ka dhaansatay tiri intay soo gasho life. Soo ma xasuut?
Waan xasuus, waa waxaan kuu leeyahay, eeg wasanka xuna la iska ilaaliyo.
Waxaa fiican inaad iska dhaaftaan. Ilaahu haddaan fiirsho indhaha iga rid 50 iyo intaasoo naag ka soo gashay.
Ilaahow, ilaahow, haddaan arkay indhahayga rid.
Ha, maxaan ka fiirinayaa qurunkeeda? Haddaan rabaa naagtii la sameeyo waxaan rabo.
Wallaahi Daahirow.
Anigu hal baaq baan halkaa diraya naa in adeer ha la islaayo.
Maxaa Waa soo aragnay, waa soo aragnay, waa soo fiirsanay.
Wax kastaa la isku sameeyo. Hablaha ha la iska daayo in adeer Lafajabka iyo cayjabka iyo gunnimada iyo waxa weeyaan shalay buu qofkani waxaan igu sameeyey maantaan ka aarsanaya.
Ilaahay ka baqa.
Anigu gunnimaan u arkaa.
Maya, ninkii naagti raba inuu wax sameeyo, muu naagtiisa la sameeyo, muu ninkiisa la sameeyo. Hadduu rabo mid xalaala fuulo xublo waa shaxay. Soomaalida horta maxay tahay caqliga naga gala keliya, wasmo kale naga gala muxuu yahay? Caqligaan jala quraq naga gala muxuu yahay?
Waa
Okay, horta midaan ii sheegaa, horta gabadhan waxa soo qarxiyey ninkeeda, ninkeedana ma ahan, ninna ma ahan.
Niyow, adiga gabadhan maxaa u mashquulsan? Waxay qarxaa qarxaa maxay micnaa leedahay?
Ee naagtaa qabahe ninkaa soo qaba Daahir maxkamadda saar.
Daahir mii maqlay?
Video kala la soo wadaa.
Daahiro mii maqlay?
Laba video kala soo socda Daahiro ee gabadha gacanta ku haysa.
Horta Qofkan la leeyahay Maayir, qofkan Maayir la leeyahay waxa uu qeylinaada ilaa hadda ma fahmin miya?
Maya.
Horta nimanka Soomaaliyeed naagtan haddii lasoo furo mid kastaba asaa u diyaarsan. Afkooda waxaan ka wada haynaa naagtan camal ma jirto, ma fahmi? Hadda Maayir wuxuu u wadwada gabadhaas in loo soo furo, wax kale maaha. Maayirow, gabadha dhig ha.
Maya, gabadhaan fiiri horta niyo qofku wuxuu sameeya asay u taallaa moogta. Laakiin ani waxaan ka xanaaqay dumar falanqaynayo oo dumarka Soomaaliyeed oo dumarka kaleeto soo qaada sawiradeedii oo afkeeda saa u kala haysa meel soo gelinaya. Ceeb waa cebownay.
Horta Daahirow, Naagta ma fiirisay in adeer ma aragta?
Meesha TikTok waaye. Waxaa social media waaye, qofkii la geliyey waa la geliyey.
Maya. Daahir, su-aashii iga jawaab, naagta ma aragta say wax yeelaydo?
Ma arag, wallaahi oo billahi oo tala inta hadda ku sii waa yaaba.
Hal xataa ma arag, ilaa waa saddex, midna ma arag.
Naaga isoo wada ma fiiriniyo. Waayaan sheekh baa noqday moogta, waayaan sheekh baa noqday moogta.
Daahir, waa annaga in adeer ma saddexda canjilood midna ma arag?
Magaca Ilaahay midna ma fiirin.
Ma fiirin, anugu saddexda waa soo arka, Daahir.
Haye, haye, waa fogaatay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa fogaatay.
Magaca Hooyada habeenkaas video arka ani magaca hooyada sheega.
Waa adkaata tan.
Maalin hore aniga ayaan dhowr bilood ka hor masaajidka galay, kuwii soo sooyay hadda iga soo dabagelaysa xiriir masaajidka. Masjidkii baa lagu soo kubaariyey.
Waxaan ku qoslaa, Daahiro, mataqaanaa video hooyada magaceed haddii lama xasuusan markaas.
Maya, aniga masaajidka waa horaa soo galay, sanadka cusbaa 2026 soo galay.
Maya. Wallahi soo sooyey.
Gabar videogeeda la share gareeya waa joojiyey, nin la share gareeya waa joojiyey.
Haa, ani meeqaa maanta igu joogta aan ii soo diray? Wallahi qof uma dirin, haa uu diraa.
Ilaa hadda ma arkin ba aniga, waa la ii soo dira, xataa indhahayga ma ku kala furin, dhinida iska dhax.
Maya, ani aqri lii cadaadinaya inaan qof u share gareeyay, laakiin inaan fiirsaday anoo ogeyna canjiladaha lii soo diro waana fiiriyey.
Aniga ma fiirsan, waa iska tuura, ma fiirsan.
Waa beenaalayaalatiin, ilaahayna kama baqaysin, bini'aadanaa ka baqaysin, kulli waa
War horta Daahiro, qoftii waxay soo qortay yo markii lay duubayay bay tiri waan miyir qabay, raalli baanan ka ahaa, hadda lix baan soo fasaxay, sideed kalaan soo wadaa bay tiri, ma garan.
Sheeko.
Haye.
Haddee naagta anigu waxaan ka yaabayba habkay bahalka gacanta ugu qabsanaysaan ka yaabayba. Horta mawcidaa arag baa jirta. Horta anuu lix fiideo baan daawaday, Ilaahay.
Aduu naag saas kuma soo marin miya?
Warniyow, mid hadda ka hor naag jareeroon guursaday oo reer Shabeelle ah un baan xasuustaa wax noocaas ahayd, wallaahi bilaahi tallahi.
Haddaba hadda aan gudilna marka waa lagu daldalaya haddaad waxa soo arag. Adduunkaba kamaad raaxaysan. Waa lagu daldalaya, adeer macaan.
Wallaahi bilaahi tallahi, hal naag
Adduunka siyaada iyo qalad baad ku joogtaa.
Anigu waan jabay. Naagta macallimad bay ahayd. Naaga badan baan u diro, idhi naaga wax ka barta, ma garatay?
Laakiin
Naagtaa waxaa laga barto intii daawatay, naagtaa waxaa laga barto.
Hadda daayirsatulaha ma arkin, haddana kula naag saas wax yeelayda ma ku qabateen faartaas?
Maya, maya.
Waa la wada
Isaga wuxuu dhahay
Hadee maya, anaa sheegay, anaa sheegay, hadalkaygii wuu raacay.
Hadalkeeda waxaas wax samaynaysa moogta, waxaa idhi saasoo kale naag kuma soo marin miya ah?
Hadda waxay ii soo qorayaan, ii soo
Gabadhaada waa saa u tababaratay, naagtaada saa u tababarta waay.
Horta xalay ilaa hadda Waxaa raadinaya gabadha fiidiyodeeda markaan ka sheekaynay, fiiri qaabka uu ahaa inay naag wax baratay ahayd markaan ka sheekaynay.
Stel doga u bixiyey stel.
Dadka raadinaya oo iisoo dir luuqa qoraya dumar baa u badan. Dumarka waxay u baahan yihiin cilmi noocaas inay dhigtaan hadda kadib.
Horta gabadhaa meeqa jir waayaa isdhehi?
Wallaahi bilaahi tallahi.
Magaca Ilaahay maantana been ku sheegay, Soomaali waa cibowday.
Waa yartahay ma horta, haa, waa ceeb in gabadha
Annaga adduunka waxaan ka ahayn dadka keliya aanan balaayada jalaqwalada laga duubin.
Laakiin Daahiro, ayada laftirkeedaa doqonahe, intay booliiska u tagtay looyar qabsato, 5 daqiiqa hawada laga saari lahaa inuu sii fido oo laysku
Horta hal mid bay ku xun tahay gabadhu, waxaa weeye dumarka
Waa ay u bixi weyday, booliiska ugu tegi weyday.